Hogaamiyaha mucaaradka Kenya, Raila Odinga, ayaa cambaareeyay weerarkii lagu qaaday beer uu leeyahay madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta. Kooxaha weerarka geystay ayaa Isniintii boobay boqolaal xoolo ah ka hor inta aysan dab qabadsiin qaybo ka mid ah beertaas. Waxaa loo arkaa mid looga aargoosanayo taageerada uu Kenyatta u muujiyay Mr Odinga oo ku baaqay dibadbaxyo ka dhan ah sare u kaca qiimaha maciishada iyo cadaalad darro ay mucaaradku ka tabanayaan doorashadii dhacday sanadii hore. Ugu yaraan hal qof ayaa la dilay waxaana lagu gubay guryo ku yaala isku raranta Kibra ee magaaladaasi Nairobi, iyadoo laga cabsi qabo in fowdadu ay isu beddesho rabshado qowmiyadeed. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya ee Raila Odinga ayaa ku eedeeyay dowladda in ay rabshado u beddeshay dibadbaxyadooda oo ahaa kuwo nabad ah. Waxa uu si kulul uga hadlay weerarkii lagu qaaday beer uu lahaa madaxweynihii hore ee Kenya ee Uhuru Kenyatta. Raila ayaa carabka ku adkeeyay in dimuqraadiyadda Kenya lasoo weeraray isla markaana dalka uu qarka u saaran yahay in uu ka dhaco masiibo. Waxaan aragnay in la weeraray hanti si gaar ah loo leeyahay. Beerta madaxweynihii hore ee dalka Mudane Uhuru Kenyatta ayaa la weeraray, ayuu yidhi Odinga. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ciidamada amnigu ay ka gaabiyeen sugidda amniga beerta madaxweynihii hore. Waxaa la yaab lahayd in boolis aysan joogin goobtaasi. Sidoo kale waxaa koox qaswadayaal ah loo diray shirkad aan anigu leeyahay, dhagaxaana la dhacay. Waxaan aragnaa in hay'adaheenii dimuqraadiyadda uu weerar ku socdo islamarkaana Kenya ay qarka u saaran tahay masiibo halis ah, ayuu yidhi Odinga. Waxaa la yaab lahayd in boolis aysan joogin goobtaasi. Sidoo kale waxaa kooxo qaswadayaal ah loo diray shirkad aan anigu leeyahay, dhagaxaana la dhacay halkaasi. Waxaan aragnaa in hay'adaheenii dimuqraadiyadda uu weerar ku socdo islamarkaasina Kenya ay qarka u saaran tahay masiibooyin halis ah, ayuu yidhi. Kenya waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday dibadbaxyo ay wadeen mucaaradka, kaasoo lagaga codsanayay in dowladdu ay wax ka qabato heerka maciishada oo sare u kacay iyo arrimo kale oo la xidhiidha. Waa Cabdixakiim Saalax Cabdixakiim Fiin, wararka telefishinka Som News.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.